Caruur caruur iyo guuraraac waa loo kala warramaaye. Daarood iyo Xamsa haddii shalay loo kala warrami jiray, maanta looma kala warramo. Daarood gudihiisa cidda maanta ugu awood badanna muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Awoodda Daarood maanta meesha taallo muuqaalkaana kugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah duqeymaha ka socda gobolka Bari oo maalmahan soo badanaya iyo Qandala iyo halkaasi Puntland duqeymaha kusoo batay, lagu duqeynayo Daacish iyo Shabaab lagu duqeynayo. Waxbaan rabaa in xasuustiina dib ugu celiyo. Waxaan xasuustaa annaga oo Puntland ay soo weerartay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, oo ay soo weerareen Suujiga Garmaal, oo aan miidiyaha la taaganahay, oo aan weliba ku jiro anigu aan miidiyaha la taaganahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa koonfur wuxuu nooga soo raray Al-Shabaab. Al-Shabaabkii waa qabanay, libin baa ka keennay, ilaa iyo 800 oo nin bay ahaayeen. Wixii aan qaban karnay qabanay, wixii aan dili karnay dilnay. Maxaabiistaan qabanay waxay ahayd 200 iyo wamaasaada nin. Maxaabiista awaagaa qabanay firxadkooda Galmudug bay galeen, Galmudug baa cagta marisay. Wixii aan ku haynay Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray oo dadkan doonya noo soo saaray. Markii maxaabiistii aan qabanay, reer Puntland baa weydiinaya: meeday maxaabiistii waagii aan qabanay? Maxaabiistii waagii aan qabanay oo Suujiga Garmaal aan ku qabanay meeye? Ma dowladda Cabdiweli Caligaas baa gadatay? Ma Dibiraa gatay? Kolleyba ninka loo dhiibay oo waagaa mas-uulka ka ahaa oo ku mishaar qaadan jiray wuxuu ahaa ninka jooga hadda hay-adda wadooyinka, ninka jooga wey. Maxaa laisu weydiin waayey maxaabiistaas? Haddaba wixii aan ogeyn baa uga gollaya barnaamijkan. Maalmahan duqayn baa waxay ka socotaa gobolka Bari, duqayn baa waxay ka socotaa Sanaag ka socotaa. Duqaynta waxaa samaynaysa hay-adda BSF oo owal ba ahayd laan ka mida ciidamada Danab oo uu Maraykanka tababaro. Ciidamada Danab oo uu Maraykanku tababaro laan ka mida weeye BSF. Duqayn baa maalmahan socota. Waxaan barnaamijka hore idinkugu sheegay Daacish iyo Deni inay galeen heshiis. Nimankii BSF na waxaa loo soo fasaxay mashruucoodii, Maraykanka oo soo fasaxay. Waa shaqaysanayaan, diyaaradihii bay kicinayaan, wixii bayba markay arkaan inay meeshii nimankii la rabay ku jiraanna, halkaasaa nimankii lagu duqaynaya. Marka dadka reer Puntland maalin walba loogu sheekeynayo Shabaab baa ii sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegtay inuuna duqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheegay dowladda federaalka faragelin ugu haysa. Haddaa annaga shaqadii noo taallay aan dayacnay, oo weliba Dani isagoo ku siraadinayo uu ku bedeshay dhiigga dadka koonfur jooga, Dani wuxuu Shabaabka ula galay dhiil ama Daacish uu heshiiska ula galay wax kale maaha, waa in shacabka masaakiinta ah oo koonfureed uu laayo. Siyaasaddii baa looga adkaaday. Marka Dani ninka ahaa siyaasaddii waa looga adkaaday. Puntlandna meel cidlaa buu fariisiyey, hooyadii federaalkana waa qaawiyey, dharkiina waa ka fiiqay. Dadkii reer Puntlandna ninkii wax garanayey iyo ninkii aqoon-yahan ahaa iyo culummadii iyo ganacsatadii, dadkii oo dhanna kafaar baa ka soo haray. War xaggee loo socdaa baa leeyahay ninkaani dictatorka ah ee qurmay ee qabiil labaha Dhulbahanta ka ah ee inagumeedka ah? Waryaa ummadan iyo dadkan masaana lagu sii daawanaya. Marka halka waxaan uga mahad celinaya wiilasha BSF, waa uga mahad celinaya shaqada ay qabanayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa afka beesha Daarood anoo ku hadlaya, ama afka shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo anoo ku hadlaya iyo Maakhir, waxaan uga mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadii uu ninkan u idmanay u dayacay inoo haya. Tolkiisuu ka celiyay Al-Shabaab, annagina waa mashruucii Maraykanka dib buu noola horgeliyey inaan Al-Shabaab iska celino. Wiilasha ilmo Diyaanana dib buu shaqadoodii ugu celiyey inay shaqeeyaan. Damiin buu Maraykanka nooga noqday oo uga mahad celinaya. Yaa walaaltii, ninkii wanaaggaaga jecel dadkiisuu Al-Shabaab ka celinaya, Puntland buu Al-Shabaab usoo didinaya. Waa sheekadii Suujiga Garmaal weeye. Maalowta afar nin oo Marookaana Dani iibsaday oo Daacish ah. Kuwii kale Suujiga Garmaal ah kusoo qabanayo 300 ah oo reer Puntland laayeyna, oo 120-ka nin ee ciidanka ay reer Puntland oo labeynta ah dilayna, oo aan xaasaskooda iyo carruurtooda laga warhayna, dad ciidankiina annagaa gadanay. Shabaabkii waagii aa iibsanay, xukuumaddii Cabdiweli baa iibsatay. Xukuumadda Cabdiweli Caligaas baa iibsatay. Ninkii gacanta ku hayay oo hay-adda mas-uulka ka ahaa, ciyaalkii dhaqan celin baa loo sameynaya lalahaa, maanta wuxuu joogaa hay-ad, waa agaasimaha hay-adda wadooyinka wey. Dadka reer Puntland ayaa marka caqligooda la caayay. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Daacish hoos galno, ma ahayn. Puntland waxaan u dhisanay ma ahayn inaan Al-Shabaab hoos galno, ma ahayn. Dani hadduu kursi Soomaaliya rabo ama Xasan iska celinayo, nooca Xasan isagama celin kara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya wey.
Madaxweynihii Soomaaliya waagaa aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud baa Daacish nagu soo, Al-Shabaab nagu soo hubeeyey oo suujiya garmaha Al-Shabaab kusoo daabulay, waa 16kii wey. Maxaabiistii aan qabanayna annagaa iibsanay. Dani waagaas wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisu ka tirsanaa. Maanta ninka noo madaxweynaha ah. Marka dad taariikhda dib u raacana ma tihin, dad waxa ay raadinayaan garanayaan ma tihin. Dadka reer Puntland caamay noqdeen. Warsaan kuma sii jiri kartaane ummadda Soomaaliya wax la qaybsaday. Puntland maanta iyada ahayd roolka Al-Shabaab la dagaalankiisa, Nuur Duglo xoreynteeda, Aadan Yabaal, masaajidka Caligaduud, iisheeg, Masagawaay, Caadiya, Camaara, ilaa Janaale, Jamaame, waxaasoo dhan inay ka qayb qaadato xoreynteeda, ilaa Bu'aale, meel kasta oo Shabaab lagu sheegay Puntland bay ahayd in ciidamadeeda la geeyo, Daraawiish hadday yihiin iyo haddii boolis yihiin. Ciidanka ugu horreeyey meeshaa tegey oo ka qayb galay la dagaalanka Al-Shabaab waxay ahaayeen BSF ahaayeen. Nimankaasna waa niman Maraykan lacag siiyo, waa nimanka laan ka mid a ciidanka Danab, waa niman ii sheeg shaqadooda haysto Puntland intaasu sana dhaxanta usoo fadhiya weeye. Waa la garanayaa Maxamuud Cismaan Diyaano, aabihiis waxa weeye Cabdulaahi Cismaan weeye. Cabdulaahi Madiyaano baa maanta waxaa laleeyahay Puntland baa Al-Shabaab kusoo hogaaminaya. Waa ayaandara lixaadkeeda leh. Hadda waxaa socota Sanaag duqaynteeda. Nimankii Warsangeli waxay yidhahdeen: "Annagu waxaan haysanaa macdan, waxaan haysanaa dahab, waxaan haysanaa hanti, waxaan haysanaa xoolo." Saan caqli ma ahay. Al-Shabaab ciidan bay hadda samaysteen. Al-Shabaab baa lagu shaabadeynaya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud mishaar ka qaataan. Waa ayaandara lixaadkeeda le wey. Kii isdifaaca deegaanka hadda qanda meesha la dhaho Xaafuun in la gataa la diiday. Asha waxaa lagu shaabadeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maalin kasta hebel, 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 oryaa danaha iyo duruufaha iyo waxa ku baaba'ay. Gabadhii shuunka iska xiiraysa maxay tiri markuu ariga ka didabatay? Qarqarkaa dhibatay, qarka kalena hee ariga usoo rogo. Qarka waa iga haysaan soo maaha? Qarka kale aan dul istaagaya. Horta siyaasaddii Daarood waxaa la wareegay Ogaadeen. Warsangeli maanta waa ogaadeenaysan yahay, Majeerteen waa ogaadeenaysan yahay, Dhulbahante waa ogaadeenaysan yahay. Ilaa rabbi xaan Daaroodka kale way fahmeen ninkan Xamse in dembi laga gelayo, ninkan Xamse ah in dembi laga gelayo. Dad Daaroodkii waa fahmeen. Waxay kaloo fahmeen ninkan inuu munaafiq ahayn, dadka isku dira, Soomaalina Daarood ka hor keena. Shaqadii loo idmaday ee dadkiisa iyo ehelkiisa uu ku matalayay oo Soomaalina uu hormuudka ugu ahaa, inuu ninkii leadership maanta noqday. Awoodda marka reerkiisu leeyihiin baa idin dul istaagaya. Xamse ninka u haysta Xamse inuu yahay nin cidlo ka dhashay, awoodda reerkiisu leeyihiin baa idin dul istaagaya. Haddaa halkaa Etoobiya u dhaqaaqdo, 120,000, 140,000, 170,000 oo New Bolis oo ciidan oo tababaran oo adag bay horta halkaa ku leeyihiin. Haddaa u dhaqaaqda halkaas iyo Etoobiya haddaad u dhaqaaqdana, waxay ku leeyihiin ciidan adag bay ku leeyihiin, ciidan adag bay halkaasna ku leeyihiin. Waa haddaad Kenya u dhaqaaqdid wey. Haddaad u dhaqaaqdid Jubbalandna, ilaa iyo ciidan 20 kuna oo kumboosh ah oo diyaarsan baa Ogaadeen halkaa u jooga. Marka Xamse nin farmaalinta markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey moolka, ma arkaysa Nairobi sida loo soo dhoweeyey? Ma dibiraasaa loo soo dhoweeyey? Ma Xabiibulmalaayiin Farmaajaasaa loo soo dhoweeyey? Xabiibulmalaayiinka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ogaadeen baana ka dhigay ninka Ogaadeen wataniyahow. Siyaasadda Geeska Afrika libin waa ka keenaya Ogaadeen ninka uu wato, Ogaadeen he ninka uu wato. Xamsana nin media ku jabaya ma aho. Dee labadii garaadba waa haystaa oo Daarood. Garaad Jaamacna maantay wada joogeen. Dee Garaad Yacquubna halkaas usoo fadhiyaayo, xaqiiqda iyo runta inuu ka sheego wax walba isagaaba u diyaara. Fadlan haddii muuqaalku leegta meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Dee video waana xaqiisa siiyo, sii shargaray. Nimanka Ogaadeen ahaa iyo ninkii Xamse ahaa siyaasadii maanta number one bay ka noqdeen. Qofka lama xaqiro. Ninka raggaa waa la caayi karaa, waa laga maseeri karaa, waa laga dabaayuusi karaa. Nin raggaa mucaarad yeesha, doqon mucaarad ma yeelata. Xamse intuu mucaarad tolkii leeyaha kugu filan inuu yahay legend siyaasadeed, inuu yahay legend siyaasadeed oo Ogaadeen. Weliba fiiri, Ogaadeen yaa la xaqirin, tolow yaa Ogaadeen la xaqirin. Halgankan Hartigu isku koobeen kow Jigjigu kasoo bilaabay. Marba been baa ka sheegaya? Igu qor commentiga. Been miyaan ka sheegaya? Waxaad igu qortaan commentiga, igu soo qora. Halganka inuu Jigjiga kasoo bilaabmay, nimanka Ogaadeen qaybtooda kulahaayeen, soo naashnaasheen, kadib annagoo taladeedu midnahay aan kusoo noqono gobolka, aanu shaqadeeda kadib qabsanay. Caana ninkii soo lisa loo wada jeedo, ninkii doono ha sheegto. Libintaas Khaatumo State waxaa iskale beesha Ogaadeen baa iskale. Xamza Maraykanka loogu gogol dhigtay. Niman Dhulbaanta ah baa Maraykanka waxay u dhigteen gogol.
Wuxuu sheegay inta mucaawino uu soo diray, inta jeer uu dhaawacyo qaaday iyo inta isaga iyo Tima Cadda iyo Bidhaan iyo raggaa uga mahad celinaya iyo Cali Xoosh iyo ii sheeg Ilaahu Rabbi Raxmaan aan beerka u dhiban Cabdiraxmaan Mustafa iyo rag qawaamiir oo xaggaa jooga shaqada ay qabteen, iyagana waa uga mahad celinaya. Waxaa marka barnaamijkayga kusoo gunaanadaya waxa weeye, Ogaadeen 100kii sano mar bay halgan galaan. Halgankii hore Ingiriis baa ku jiray, Talyaani baa ku jiray, Griig baa ku jiray, caalam oo dhan baa ku jiray. Maanta halgankii oo caalamkii wata baa Ogaadeen ku jiraan. Waa maxay? Nairobi markaad joogto, wasaaradda wax lagaa weydiinaya, gaashaandhigga, wasaaradda amniga, waxaasoo dhan Ogaadeen baa fadhiya wax lagaa weydiinaya. Kenyaatigu waa iska horurda, buu iska leeyahay, hakuna matata, mazuri masara buu ku haya. Ogaadeen baa wax laga weydiiyaa. Etoobiya markaa aragto wiilasha Liyu Booliska ay meeshay galaan, laleeyahay war meesha ma geel baa ku durduriyey mise bilaadan baa maray, wiilasha laleeyahay kulli waa Ogaadeen weye, waa Liyu Boolis weye. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waxaa leeyahay Dibira iyo tiimkiisa, siyaasaddu cay maaha, maseer maaha, siyaasaddu ma aha, ii sheeg, siyaasaddu ma aha ismaqiiq ma aha. Siyaasaddu waa aragti iyo vision weye, aragti weye in lagu aamini karo weye, inaad garanayso danta Soomaaliya weye. Qof aan danta Soomaaliya garanayn midda tolkiisna ma garto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa danta Soomaaliya, wuxuu yaqaanaa danta tolkiis buu yaqaanaa. Taasaa keenaysa inuu waxaan beerka ka garaaco Dibire, ignore iska saaro. Hooyadii waxaa dhihi jirta markay hadlayso, ninkii balaa abaabula ninkii aamusaa dila, ninkii balaayahay abaabula ninkii aamusaa dila. Xataa dhalinyarada Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ka taagan xataa mishaar ma qaataan. Diinu warabul kacba, anaa kitaabku maray. Mee Cabduqaadir Boos, mee Daar Calisow, mee ii sheega? Markay waxba ka waayeen iyaga caawi ula soo fariistay saaxiibkay Balwaad mee. Marka hore haddaad aragti lahayn, daadka ku qaadaya daadka. Danina shalay dadka anaa bari jiray, Dani shalay dadka anaa bari jiray. Reer Puntland isagoo laga ka cararay oo xaar ka uray oo qurmay, anaa dadka ku khasbi jiray. Wax kale uguma khasbi jirine, waxeed waa madaxweyne Puntland, waqti buu haystaa, uu shaqeynaya, yaa la niyo jabin, sharanshuur yaa loo soo raacay, laakiin isagaaba sharanshuurka ugu weyn ah. Barnaamijkaani barnaamijka intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.